Dalka Finland waxaa ku geeriyooday hooyo iyo caruurteeda. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal muuqaalkan ila daawo.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Dhacdo aada iyo aad qof kastoo arkaa uga naxay ama maqlaa ayaa waxay ka dhacday waddanka Finland. Saaka markay saacadda Finland ku beegnaa 4tii subaxnimo ayaa qoys Soomaaliyeed oo degan magaalada Helsinki dabqabsaday. Saad arkaysaa waa ka gurigoodii. Halkaa waxaa ku geeriyooday afar caruura oo dhammaantood da-da 10-ka sano ka yar tahay iyo hooyadii dhashay. Sidoo kalena waxaa dhakhtarka yaala waqti xaadirkan aabihii Soomaaliyeed. Dhacdadan ayaa noqotay runaantii mid aada iyo aad qof kaste oo maqlo ama arkay waqti xaadirkan runaantii maanta ee aada iyo aada uga damaqday, maxaa yeelay qoys dhan oo ka koobnaa lix qof hal mar shan qof ay nafta ka wada baxday. Si warar badan oo isdhaafsan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka bilaabantay dabku baalka guriga lagu kululeeyo oo ciyaalku wax ku gureen. Fadlan, haddii baalka guriga lagu kululeeyo ku yaalo ama kululeeyaha ama haysunku, iska ilaali in ilmahaaga waxyaalo qashin ay ku gureen. Warar badan oo iskhilaafsan, laakiin warka 80% wuxuu sheegayaa dabku inuu ka bilaabmay bahalkaas oo shidhnaa iyo ciyaalka oo ku guray waxyaalo yaroo qashina. Halkaasuu dabku ka bilaabmay, qiiqii halkaa ka kacay oo dhammaan ay ku wada naf waayeen hal mar dhammaan faamilkii, aabihii oo kooma ku jiraana dhakhtarka waqti xaadirkan yaallo. Dhacdadan runaantii aada iyo aad ayay xanuun u tahay, hal mar in family dhan ee nafta ka wada baxdo. Fadlan, qof kastoo videogan soo gaadho, walaal, aabbaha Soomaaliyeed usoo duceeya in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Caruurtiisii oo dhan oo dhammaan da-da 10-ka sano ka yar ayuu hal mar waayey. Sidoo kalena xaaskiisii ayaa sidoo kalena meesha ku nafbaxday, isagoo laftirkiisa kooma ayuu ku jiraa. Dhacdani waxay noqotay dhacdo aada iyo aada u xanuun kulul sanadkan aynu joogno. Weliba waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaad faatixada u mari doontaan in aabbahaas Ilaahay.
Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, fadlan TikTokgeena iyo Facebook pagekeena follow soo dheh. Waa mahadsan tahay.